Somalilandta maanta ayaa mid ka fog wax wada lahaansho iyo awood qaybsi salka ku haya cadaalad. Eexda, musuqa, tacadiga, xuquuqduudsiga, sarraynta qabiilka iyo qaraabakiilka ayaa astaanta keliya ee lagu garto goob kasta oo ah xarun dowladeed.
Ninka reer u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay.
Kaniga qaadkana iige waa halkudhigga maanta ee hay-addii shaqaalaha ee dalka. Dalkan waa mid aan badqab ka ahayn dhanna, halka adeegtaaba halka kale ka daran ee qaybtiisa lixaad barnaamijkeena Somaliland la wada leeyahayna waxaynu ku eegi doonaa sida uu yahay xaalka hay-adda shaqaalaha ee dalka. Hay-addii shaqaalaha ee ahayd shaqadeedu inay ahaato hay-ad fulineed oo u dhisan dib u habaynta, tayeynta iyo daryeelidda shaqaalaha dowladda ayaa haatana mid u taagan hagardaamaynta iyo ku tagrifalidda shaqaalaha, iyadoo looga faa'iidaysanaya sida ay xukuumaddu jeclaato. Ugu horeyn waxaa isweydiin mudan: yaa shaqaale? Sida uu qayaxayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer namber 7, shaqaalaha dowladdu waa wixii ka baxsan garabka siyaasadda, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro iyo ku-xigeenadooda, taasoo macnaheedu noqonayo in agaasimo guud, agaasimo waaxeed, guddoomiye hay-adeed, maareeye, xogayayaal iyo shaqaale hoosaad dhammaantoodba loo aqoonsan yahay shaqaale dowladeed oo waajibaadkooda waxa ka reeban iyo waxa u furanba uu si cad u qayaxayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer namber 7. Haddaba toddobaadkan waxaynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa hay-adda shaqaalaha dowladda, awoodaha sharciga ay ku dhisan tahay iyo hanaanka cusub ee haatan loo adeegsado. Aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda waa mid u taagan daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, waana sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse wakhtigan hay-adda shaqaalaha oo ka leexatay wadadeedii saxda ahayd, waxaynu eegi doonaa dariiqyada qodaxda badan ee ay qaaday, cidda marisay iyo maamulka hay-addu sida iyo cidda ay u adeegsadaan mansabkii shaqaalaha ee la marin habaabiyey. Hay-adda shaqaalaha dowladda oo la aasaasay wakhtigii xukuumaddii Allaha u naxariistay madaxweyne Cigaal, ilaa iyo laga soo gaadho 2010-kii ma aysan lahayn umanay madax bannaanayn awoodaheeda shaqo ee xeerku siiyey, sida shaqaalaysiinta iyo shaqo keenida shaqaalaha. Xilliyadii hore waxaa shaqaalaha siduu doono ka yeeli jiray, keeni jiray, sidoo kalena eryi jiray wasiirka ama maamulka madaxda ka ah. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey 2010-kii waxaa yimi isbeddel la taaban karo. Dhowr guddoomiye oo isaga kala dambeeya ayaa sababay in xuquuqdii shaqaalaha ugu yaraan 70% la soo celiyo, waxaanay hay-addu 5 sano ciyaaraysay doorkeedii ahaa shaqaalaysiinta iyo shaqa kacaydhinta shaqaalaha dowladda. Waxaana meesha ka baxday mas-uul qofka uu doono shaqaalaysiiya, kii uu doonana erya. Awoodda hay-adda shaqaaluhuna waxa ay bilaabantay wakhtigii madaxweyne Siilaanyo ku dhawaaqay in shaqaalaha dowladdu geli doonaan imtixaanaad, sidoo kalena qof kasta oo la shaqaalaysiinaya hay-adda shaqaaluhu ka qaadi doonto imtixaan, ayna yeelan doonto hay-adda awoodda anshax marinta iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, sidoo kalena ay ahaan doonto tale ku darista iyo ka saarista bayroorka shaqaalaha dowladda. Halkaas ayuuna ka bilaabmay geediga sanadada dhowrkaa socda ee wasiirada iyo maamulayaasha xarumaha dowladda ka mamnuucay inay shaqaalaysiiyaan qofka ay doonaan, ka ay rabaanna shaqada ka eriyaan. Awoodda shaqaalaysiinta iyo shaqa ka saaristaba waxay yeelatay hay-adda shaqaalaha dowladda. Haddaba waa sidee xaalka hay-adda shaqaalaha ee wakhtigan? Waxaad inta badan maqashaa qayladhaan ka soo yeedha shaqaalaha dowladda, tacadiya ka dhana xuquuqdooda, u sinaan la-aanta sharcigii hay-adda iyo xeerka dabarka u ah keliya shakhsiyaadka loo geysanaya dulmiga shaqa kacaydhinta. Hay-adda shaqaalaha dowladdu sanadkii dhammaaday ee 2020 waxa uu ku suntanaa goob lagu cadaadiye laguna ciqaabo shaqaalaha dowladda. Waa xarun mas-uuliyiinta qaarkood u adeegsadaan fulinta tacadiyada lagula kaco shaqaalaha dowladda iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo u adeegaya qarankooda. Waana goob ka mid a goobaha dowladda ay gacanta ugu jirta kooxda Heego ee ku shaqaysata shaarka madaxweynihii la doortay. Wakhtigana waxaa madax u ah Farxaan Aadan Haybe oo ah gacanyaro u dhaga nugul kooxda Heego oo ah dowladda ka hoos dhisantii la doortay ee madaxweyne Biixi. Waxayna guddoomiye Farxaan Heega u adeegsataa inay shaqada kaga erido qofkii ay doonto, waana ka fududeeya shaqa kacaydhinta iyo shaqa keenista shaqaalaha ay shaqada ka saaraysa iyo ka ay keenaysaba Heego. Kaniga qaadkana iige waa halkudhiga maanta ee Heegiya hay-adii shaqaalaha ee dalka. Sanadkii galbaday ee 2020-kiina waxau ahaa sanadkii loogu erinta badnaa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha lagu eriyey baraha bulshada oo keliya ayaa ah 57 shaqaale dowladeed, kuwaasi oo ay isku seegeen baraha bulshada kooxda awoodda badan ee daaha dabadiisa ka maamusha dalka kuna shaqaysata shaarka madaxweynaha, iyagoo ku takirfaraya awoodda dowladii la doortay. Shaqaalaha la eriyey waxaa intooda badan looga caydhiyey shaqada boostiya ay soo dhigeen Facebookyada iyo faallooyin ay ka bixiyeen kuwo dad kale ay soo dhigeen.
Halka hal wiil oo ka mida 57-ka qof uu guddoomiye Farxaan shaqada uga saaray sababo la xidhiidha kadib markii uu la wadaagay asxaabtiisa ama soo sheergareeyey qormo dhaliil ahayd oo uu qof kale soo dhigay, sidaana uu qoraalkaasi ku galaaftay shaqadiisii. Dhammaan shaqaalahaasi la eryey waxaa loo cuskaday inay siyaasadda galeen oo aanay shaqaalaha dowladda loo ogolayn inay siyaasadda ku dhex milmaan, balse ay ahayd gef sharci oo ay ku kaceen Farxaan Haybe iyo awoodda qarsoon ee maamusha dalka. Marka loo eego xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda oo aan shaqaalaha u diidanin inay siyaasadda ka hadlaan, keliya ka mamnuucaya inay xil ka qabtaan xisbi qaran ama ay xubin firfircoon ka noqdaan axsaabta siyaasadda ee dastuuriga ah. Balse xeerku ma ogola in shaqaale dowladeed shaqada looga eriyo Facebookkaaga ayaad wax ku qortay, isagoo aan xil ka qaban, xubin firfircoonna ka noqon xisbi siyaasadeed. Bal markana aan eegno maxaa qof shaqaale dowladeed ahi uu ku waayi karaa shaqadiisa. Sida ku cad xeerka shaqaalaha, qodobkiisa lixaad farqadiisa ba waxa uu odhanayaa: shaqaaluhu waa inaanay hogaamiye ama xubin firfircoon ka noqon xisbi siyaasadeed. Waana qodobka ay dhalan rogaan marka ay shaqaalaha dhibaataynayaan. Xeerkuuma diidana xataa inuu xubin ka noqdo xisbi, waxa keliya u diidan yahay waa inuu noqdo xubin firfircoon oo keliya ama uu ka noqdo hogaamiye. Qodobkan ayaa mid ay u dhigaan hadba sida ay doonaan marka ay shaqada ka eryayaan shaqaale ay saluugeen. Sidaasi oo ay tahayna, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha laf ahaantiis waxa uu ka qayb galay kana ahaa xubin firfircoon shilkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu xubin ka yahay golaha dhexe ee Kulmiye ee dhowaan lasoo xulay. Waxaa la yaab leh in nin markasta shaqaalaha ku erya waxaad salaantay siyaasi hebel, sababta uu isaga oo shaqaale dowladeed oo weliba guddoomiyihii shaqaalaha uu u jabiyey uguna tuntay xeerkii mas-uuliyadiisu ay ahayd inuu isagu ilaaliyo, iyadoo taas loo sababaynayo inaanay jirin cid la xisaabtamaysa oo uu ka hamranayo, maadaama uu yahay kooxda haysata awoodda dalka hayin ugu adeega hayalsamaan. Dhanka kale, xeerka shaqaalaha dowladda qodobka 25aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo xarfihiisa A iyo B ayaa waxay leeyihiin: qofka shaqaalaha ah laguma qaadi karo habka anshax marinta haddii aanay waafaqsanayn xeerkan. Waana qodobkan kale ee uu jabiyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda si uu u raaligeliyo kooxda dalku uu afduuban yahay ee Heego. Erinta shaqaalaha ay eryaan kana saaraan bayroolka dowladda keliya kuma koobna arrimaha siyaasiga iyo inay ku cadaadiyaan shaqaalaha u guulwadaynta dowladda. Hase yeeshee, waxaa jira qorshe labaad oo ah banaysiga booska shaqaale cusub oo la qoro, maadaama wakhtigana madaxweynuhu joojiya in shaqaale cusub la qoro oo aan ka ahayn dhallinyarada shaqo qaran. Kooxdani waxay abuurtaan fursado ay ku heli karaan shaqaale cusub oo ay bayroolka gashadaan, waana sababta isla toddobaad gudihii sifo sharciga baalmarsan ay ugu buuxsadaan booska ay ka eryaan qof kale oo muwaadin ah. Waxaa jira duruufo qarsoon iyo culaysyo aan hore loo saari jirin guddoomiyayaashii hore ee shaqaalaha dowladda, balse hadda ku xeeran guddoomiyaha haatan. Duruufahaasna waxaa ka mid ah in talada hay-adda shaqaalaha aanu keli ku ahayn, oo marka laga yimaado heegada bannaanka ka maamusha ay jiraan heego kale oo gudaha ugu jirta kursigana kula fadhida. Xubnahaasina waxaa ka mid ah nin lagu magacaabay Iid Muuse Maxamed oo si qarsoodi ah loogu magacaabay agaasimaha maxadka tababarka dowladda hoose oo qayb ka ah mashruuca JPLG-ga, sidoo kalena ah shaqsi heego u qaabilsan hay-adda shaqaalaha, amaawiirtiiyo rabitaankoodana gaadhsiiya guddoomiyaha iyo madaxda hay-adda shaqaalaha, waana shaqsi qurbajooga ayna qoys dhow yihiin madaxweyne Biixi. 2dii sane ee u dambeeyey waxaa ugub ku ah Somaliland shaqaale ka cabanaya cadaalad darro, shaqo ka joojin iyo ganaax, ugana waramaya warbaahinta eexda iyo dulmiga ay ku waayeen xuquuqdoodii muwaadinimo. Aan markana eegno qaar ka mida shaqaalihii la duudsiiyey oo dareen hadlaya.
Sidoo kale markii aan u tegey Farxaan Aadan Haybe oo aan ka doontay documentigii ama faylkii uu igu eriyey, oo ii caddeeyey inaanu jirin wax fayl uu igu eriyey iyo wax dacwood wasaaraddeeda iga soo gudbisay iyo wax dacwaa oo wasaaradda ay Hindagaan iga soo gudbisay, labadaasiba ma jiraan. Wuxuu sheegay 6dii bisha shanaad guddida anshax marinta oo aniga iga fadhiisatay, igana soo saartay shaqo saaris igu soo saartay.
Cid hadduuna cayn, cidna aflagaadin uu hadal yidhi ama uu bartiisa Facebooka wax ku qoray, dee maaha mid lagu go'aan qaadan karo. 8 sano iyo bar baan shaqaynayey, shaqo adag baan qaranka u hayey. Waxaan ka shaqaynayey meesha ugu adag ee wax asaasisan maanta qarankeena, diyaaradahaasoo dhan amnigoodaan mas-uul ka ahaa. Taa micnaheedu ma aha inaan hadal aan idhi aan 8-daa sano iyo barkaa wixii aan qarankayga gashanayay aan ku waayi karo, saxna ma aha. Qaar liiskooda yaal hay-adda shaqaalaha way jiraan oo la dacweeyey, oo qaarkood la soo hadlo, la hadiday ama loo cagajugleeyey hadday mar dambe arrimaha ka hadlaan.
Waxaanan de isugu daalinayninba hay-adda shaqaalaha iyo meelaha kale aad tilmaantayba. De waxaan ogahay halkii dadkii hore ee shaqaalaha ahaa ama reer Somaliland ama gaar ahaan dee aan isku deegaankan halkay mareen, wax allaalo wax loo qabtay iyo wax allaalo wax cadaaladoo ay heleen aanay jirin. Marka dee waa inaad dibadda kusii xisaabtanta.
Ugu dambayntii, uma sino shaqaalaha dowladdu cabirista fikirkooda iyo xulista dalka ciddii ay calmadeen. Xisbiga Kulmiya dhammaanba shirarka uu qabsanayo waxaa horkaca shaqaale dowladeed, waxaa abaabula, qabta kana qayb gala xafladaha shaqaalihii dowladda ee xeerka shaqaaluhu u diidaya inay qayb ka noqdaan xisbiyada oo ay ka yihiin xubno firfircoon. Taas bedelkeedana xisbiyada mucaaradka ah looma ogola inay taageeraan una codeeyaan ama ay qayb uga noqdaan sida shaqaalaha muxaafidka ahiba qaybta uga yihiin xisbiga Kulmiye. Waana ta meesha ka saartay in xilalka shaqaalaha iyo mansabka qarankuba noqdaan qaar la wada leeyahay, keentayna in dheefta qaranku dhinac guri qaato. Cadaalad darrada ka dhex jirta shaqaalaha dowladda, haddii ay tahay dhinaca xorriyadda hadalka, hanaanka shaqaalaysiinta iyo shaqa kasaaristaba, waa mid barbar u daaya, waana mid ka mida sababaha keentay in la arka dhalinyaro badan oo aan ku qanacsanayn Somalilandnimada una arkay inay tahay Somalilandta maanta qaran ay cidgaari ku shaqaysato.